Ahaanuu imooday nin maanta qolkan Isaaqa ula fadhiya nasteexo. Condition baan ku xidhay anigu nimankan. Caawa ha la isguursado, berrina ha la dhalaan dhahay anigu niyo. Dhisaan ku dhahay dowlad Somaliland oo inagu ku qanacdaan, ummaduna ku qanacdo. Condition baan u dhiibay, otherwise I go out weeyaan, anigu bannaankaasaan iga tegaya, maamul gaaraan samaysanaya, brother. Anu hadalkayga meel dheer baan ka tuuray, ciyaalow. May maqlaysaan reer TikTokow? Aniga dibaaradahayga siyaasadda iyo hadaladayda waad ku jahawareereysaan, waayo isku standard ma nihin. Qaabkaan u kala hadalno way kala fogtay, qof qof bay fahmaa, inta kalena dee halkan uba iskaga kay buuqbuuqda aniga walaa Dhulbahante walaa Isaaq walaa Gida Buursiga, wixiina saddexdiina reeroodba waad igu daahaysaan. Laakiinse conditionkaygu waxa weeyaan, hadday ceeb tahay oo ceeb ay tahay, Gadabuursi maanta ma geeyo halkuu fadhiyo, anaa khaldan. 88-kii magaalada Hargeyso nabada oo barwaaqa oo janno ah oo la nool yahay oo suuqu camiran yahay ayuu Muuse Bixi soo galay, ka dhex dagaalamay Muuse Bixi. Why? Wuxuu rabay inuu isagu dhibta u qabo ay la qabaan buu rabay, reer Sheekh Isaaq buu rabay, oo magaaladu noqoto magaalo laga qaxay, si nin kastoo qori u qaadan karaa oo SNM noqdo. Aniguna taasaan ka shaqaynaya. Wiilkeeraa Bokor watow Booramo laysku dhex wasayo oo caroosaantu ka dhex socdaan baan 12-ka habeennimo geli doonaa, brother, anuu jabaad wataa, si aan ugu qasbo inamada reer Boorama inay qoriga qaataan, brother. Sandulle anu waxaan ahay nin yaqaana garta iyo xeerarka aabihiina caaqilahaa. Reer Dudub ninka dagaalka geli waaya geed quljeed ku yaallaan ku xidhi jirnay, intaan qaawinno hablahaan ugu yeedhi jirnay oon ulayn jirnay, qoriga iyo booshkana waan u dhiibi jirnay. Ciidanka reer Dudub ee jabhaddu raaci jiray, brother. Anu bani backgroundka ka soo baxay baanay. Anu ninkii aabbahay ku yidhi baan ahaa, waay Caydiid iyo Cali Mahdi reer Dudub loogu diri waaye ciidan reer Dudub ha soo qabtaan ha xidhaane. Markaan BBC da ka dhegaystaano inan yara Caydiid iyo Cali Mahdi baa isdilay, dadkaba waxaan moodaya in yar iyo in reer Dudub ka hadlowday. Adeerkana gaagduguri baan nahay, wiilka yara Cumarka ee waridaad ka yimid oo brother saaxiibkeena baatee weli ismayna arag.
Horta eedhe kaftanka inoo soo celiyo.
Ma dadkan weli aqoon iskuma leh, dadkan weli aqoon iskuma leh.
Maya.
Isma arag, laisma arag weli, brother.
Maya.
Ifaham, brother. Waa lagu kala tegayaa Somaliland, brother, haddaanan
Maya, kaftanka inoo soo celiyo.
Comedy weeye faahiye, ha iska comedy garayso, laakiin qolka
maya,
Comedy maaha, reality baan fahmin.
Abubakarow.
Conceptigii baa kaa maqan inaadeer, conceptigii baa kaa maqan inaadeer.
Ma u kaadiya, eeg.
Conceptiga waa inaad fahantaa. Conceptiga hadalkan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan Mayna conceptiga waan soo gabagabeeyay.
Maya. Bal u kaadiya.
Dhirbaax hadalka siiya, oo ninka dhirbaaxa siiya maanta uu fadhiya dee.
Conceptiga Conceptigu waa hal shay un, conceptigu waa hal shay un. Inamadaa Dhulbahantee harti iyagu Somaliland waxay rabaan inay baabado oo lagu kala tego oo maamulkaasi uu ka baxo dowladnimadiisii. Waa inay ciyaaraan siyaasad kastoy ku ciyaari karaan in gobolka Awdal ka baxo. Weliba ani waxaan belief garaysanahay, iga duubta, sirdoonka Khaatumo waa inuu ka shaqeeya gobolka Awdal in rag lagu laayo, hadhowna la dhaho Isaaqaa dilay, brother. Skiin baat adeer iyo isgaadhiba. Khaatumo waajib waxa ku ama taqaanaa, maamulka Khaatumo waxa waajib ku ama taqaanaa inay diyaariyaan dad shooterisa oo gobolka Awdal u dhashay oo iyagu dhaqaalahooga bixiyaan oo gobolka Awdal dadka ku laayaan, si gobolka Awdal loo dhaho Isaaq waa dad kala dile oo lagu kala tego, brother. Waa waajib saaran weyn, sabab si kastay u baabi'in karaan Somaliland waa inay u baabi'in karaan. Taariikh kasta oo ay mari karaanna way u maraan. Isaaqa dhexdiisa xitaa hadday u dhex mari karaan inay baabado, waa inay baabadaa, brother. Maxaad ka shekeynaysaa niyo Abakarow? Abakor laysma gaadhin, brother. Ka tasho sidaad waridaad u difaacan lahayd. Cumar baatee.
600 waxaa ka dhiman yaa soo gebagabeeyey, yaa ajirsaday, yaa qaatay ajirka ugu dambayn sadaqada ama lix diyaaradood quluxquluxyo haddaad dirtaanna daqiiqadii ku buuxsamaysaaba 600.
Wareedhe Abakaro, eeg horta Abakarow, eeg doodu halkaa, eeg horta Abakarow, doodu halkaaba ma taagnayn, doodu halkaa ma taagnayn. Aad haddeer ka tuuraysaan solution iyo xal Somaliland ayaanu ka hadlaynay. Nimankaasaa markaa su-aal bay weydiiyeen. Su-aalla waxay yidhaahdeen, war niman yahow sidaa wax ka daaya bay yidhaahdeen oo tala bixin bay sameeyeen. Okay, waa dad aan derisnahay oo dhib uma aragno. Okay, dhib uma aragno hadday yidhaahdaan war saasaa wax idinkaga khaldamayaan, dhib male, waa caadi oo dhib ma laha. Wixii qurux badan oo dee kolley uu ka hadlay markii hore Canjiid, siduu hadalka isagu u dhigayay. Somaliland iyo Muurka gal qofka wax ka hadlay. Eeg, solutionka iyo xalka Somaliland baan ka hadlaynay iyo isbedelka dambe iyo sidii maaragtay waxaan imika hadda waktigan taagan ee looga tabaabushaysan lahaa ee 90-ka cashe ee ugu horeeya ee dowladda cusub iyo balaynkii lagu dhaqaaqi lahaa iyo arrimahaasaanu ka hadlaynay. Nimankan iyagu banaankaasi weli joogaan oo dee nimankaasi nimanka Daarood meeshoodu iyagu way xaadxaadheen, iyagu halkaasay joogaan. Waa dabcan laga yaabay hadhowto iyagoo halkoodaa jooga iyo inagoo waxayna hagaajisanay iyo solutionkeena oo maxaan ku dhahdayey inagu hagaajisanay waan wada hadli karnaa.
Shal marayo innaga Somaliland
Eeg horta dhegeyso. Ha, horta dhegeyso. Eeg, waynu eeg, u kaadi, eeg horta, u kaadi, eeg, ma taagna gobolka Awdal iyo arrimuhu saas ma taagna ee Somaliland ee guud baynu ka hadlayna, maaha gobolka Awdalka.
Mee waa ku fahmay, shal marayo Mee waan ku fahmay, waan ku fahmay. Shal marayo
Eeg, gobolka Awdal keliya, eeg, dhegeyso, maaha gobolka Awdal keliya in arrimaha lagu soo afko. Dalku waynu ognahay oo dee waxa ka jira waynu ognahay, wuxuu u baahan yahay iyo isbedel baynu marka isbedel baynu
Inaad waxaad soo qabataa, waxaan uga digayaa aarkay soo qaba, aarka.
Way
Ilaa shal marayo, bal aniga waxaad siisaa 3 minid oo khaliya.
Marka
Doodaadan waan fahmay.
Ninkaa dhirbaax maad siiseen aad gaclay maanta dhan baa.
Inaad doodaada waan fahmay, ninka layaa shalu marayo. Wararta in yar.
Ha marka Ha marka
Ha maya, shal marayo, anigu 3 daqiiqo khaliya nin horta shal marayo. Marka xaqiiqda iyo dhabta inaadeer laga hadlayo, Somaliland waa qaldantay. Baarlamaankeeda iyo golaheeda wakiilada iyo kuwii waxaweye guurtidu meel baa la isku raacay. Somaliland inta hadda waxa weeye gudaha ku jirta ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ilaa iyo deegaanada maanta Somaliland calankeedu ka suraya, marka laga yimaado bariga Sool, marka laga yimaado ee Sanaag, shantii gobol haddeer dee bariga Sool mooyaane intii kale oo dhan way joogtaa Somaliland. Madaxweynuhu waa taasoo waa lasoo dhaweynaya. Waxa isla wada qaadanay oo aynu isla meel dhignay inaynu doorasho gallo, waana lagu heshiiyey, waana ta socota. Isbeddelkaasuna waa mid laga dhabaynayo. Haddaba meeshii maxaa dhex ordaya? Meeshii waxaa dhex ordaya siyaasad uu Faahiya wato, Canjeex kiilar uu wato oo aan meeshan ka jirin. Marka ta keenaysa eg, inagu anugu waxaan ogahay Somaliland waday qaaday.
Eeg horta, eeg Laba eeg horta, eeg kala Eeg horta daa, eeg, laba ha isku khaldin.
Horta dhegeyso.
Eeg, Canjiid waa nin ka baxay oo Eeg horta, u kaadi, eeg, inaad wax doodaha ha isku khaldin.
Iskuma khaldin.
Eeg horta, Faahiye waa nin Somaliland. Canjiid isagu halkaasuu taagan yahay, wuxuu yidhi war anigu waan ka baxay banaanku taagan.
Inaa Canjiid laftiisa anigu baxay, anigu aaminsan.
Eeg horta, u kaadi, horta u kaadi, dabala u kaadi. Banaankaasuu isagu taagan yahay oo haddii wadahadal aynu la gelayno iyo haddii aynu wax kale ku wajahaynoba banaankaas horta isagu taagan yahay. Banaankaa horta isagu halkaa iska dhig. Innaga tan dhexdeenna ah solution iyo xalka
Ma dhammaan baad leedahay miyaa shal maray? Xal maynaan keenin oo maynaan dhammayn miyaad leedahay?
maya, weli maynaan samayn.
Mise waxaad leedahay xal baynu keennayoo
Eeg, maya,
Shalow marow, Abakarow, horta Aan waxyaro tuso ninkan Abakarow, walaal dhegeyso.
doorashooyin baa inoo ballan.
Horta muhiimaddu waxa weeyaan maya.
Ama waxa ka yimaadeen ama yaanay ka iman, beritoole wixii ka soo noqdo waynu ka wada hadlanaa.
Horta dhegeyso, waxaa lagu sheegay adiga qudhaada ni waxa weeyaan horta xalku xaggu jiro maa tegin walaal.
Abakor maya,
Eeg, xalku waxa weeyaan adigu inaad xalka faahiya xalkaagama baahna, inaad wuxuu yeedhisidna kaagama baahnaa. Reer Awdal maaha khalad kuu dhacay, adoo garanaya inuu khalad ku dhacay, khaladku halkuu ka dhacay, halkuu ahaayo, halkuu ku wajahnaa. Horta abbaar dadka waa inaad nidaamkan haddaynu doonno systemkan inaynu soo celino, wixii khaldamay inaynu saxno. Horta halku xagu yaalo horta garo walaal, oo ka garow de, bilaa calaykum, ma fahantay?
Dee haye, inaga garownay
Saad u hadashay caqliyana maaha, cilmiyana maaha. Horta walaal, mid baan kuu sheegaya, difaacu maaha weerarku eeg.
Haddaynaan inagu garaabin. Horta Horta su'aal baa
Waa weerar waxa haye.
Maya,
War maaha dhirbaaxe. War Khaalid baa kula hadlaye, Khaalid baa kula hadlaya, ninka kula hadlaya waa Khaalid.
Khaalid, okay, Khaalidow, inaadan inagu haddaynaan garaabin maynaan kala fadhiineen. Maanta waxa weeye, ma garanaysaa, xukuumaddaa wareersan ee waxa weeye jaawareersan, meesha doonto maraysa, waxay doonto samaynaysaa, waxay doontay samayn lahayd. Inagu horta midba xaq waa laynoogu leeyahay in laynagu yaa war wax saxa oo reer Somaliland weliba reeraha darafyadu ay reer Shiisaaq maanta ku yidhaahdaan war wixii aynu samaysanay waxbaa ka soo noqdaye. Dee in laba xaq bay u leeyihiin, inay wixii inala saxaan iyo inay tooda qaadaan. Heerka Dhulbaanta la odhanaya tiisuu qaata, dagaal buu galay, magaaladii magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkiisu waa xoraystay, maanta waa kaasoo uu ku fadhiyaa.
Hadeeg Samaroon baa soo hadlaya.
Kala hadlayna halkaba maaha. Eeg, waxaad ku leedahay wax nala saxa.
Hadeeg.
Horta yaa ka dhegeysanaya? Horta yaa ka dhegeysanaya? Horta isfahanku waa qaali
Dabal eeg abago eeg adigu adigu
Dee maya, sawnigu ilaa dalku hal meel maaha, dalka hal meel baa looga taliyaa.
horaa looga dhegeysan waayey.
Ukaad, ukaad, ukaad.
Waar reer bariyow dee idinku.
In aarka ukaad inaad eeg, horta aan isfahano. Eeg, markaad leedahay wax nala saxa, eeg, iyaga u yeedhaysid, isagiina uu kuleeyahay waxbaa kaa khaldan, adiguna dib isugu noqotid oo muraayadda is hortaagtid oo hortaa istaagad bal wixii iga khaldan ood adigu isi soo saxday.
Waa shalay marow.
Eeg, horta dhegeyso.
Wax weeye wakaa wakaa.
Oo aad adigu isi soo saxday oo muraayadda inta eeg ukaad inaad muraayadda intaad is hortaagtid, eeg waxa lagu yidhi.
Waa shalay marow. Meesha
Horta inaadeerow, horta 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 sida wax ku
Dee horta ukaadi.
Abubakar
saxaya soonigan inii sheegaya ma hadalkayga.
Eeg hadda, maya, eeg, u kaadi inaadan eeg inaad tidhaahdid waxbaa kaa khaldan baa lagu yidhi, kaale isax maaha. Adigu halkan dib u noqo, qolka gal, muraayadda is hortaag, is eeg wixii adigu kaa khaldan. War ma soo noqo, gal dib, adigu isu soo sax. War imika waa isu soo saxay, waa kan wixii oo dhan waa saxan, ila eeg, waa kane walaalo, oo ula tag oo adigu horta.
Dee wadadeedii waa anigan haye e ma ninaan wadadiisii hayn baa shalow maray oo meesha ka hadlaya Mise nin wadadiisii haya oo maanta waxa weeye ku tuntuunsaday oo maanta dhahaya war sharciyadii aynuu soo noqono, oo maanta halkaa ina kharibtay, annagana na kharibtay, idinkana waxa weeye ini kharibaysa, dhammaanteen ina wada kharibaya, annagaaba saxanee faraa nooga qaada.
Dee haddaba cidna ha dhaliilin. Marka eeg adigu eeg. Eeg haddaba. Eeg haddaba.
Warkii halkaa istaagayow, dee faraa nagala baxo, orodoo deegaankaagii maanta waa joogtaa, deegaankaaga ha kugu ekaado. Adeeg.
Dee sax maaha saad u hadlaysa.
Kii maxay ahayd
Saad u hadlay
Sax maaha, eeg.
qabanaya.
Deegaankaaga istaag maxay tahay?
Khalad weeyaan, waa khalad caadi, khalad baad khalad ku saxasaa adigu imika.
Deegaankaaga istaag.
Dee khalad dab waay, maxaa la sameynaya markaa?
Abubakar, khalad khalad baad khalad ku saxasaa. Halkan dee we need a solve. Eeg, xal baa loo baahan yahay. Adigu khaladkii khalad ku saxina.
Waar Shalow marow inaadeen meeshiina
Dee khalad.
Heedhe, nimankan horta may waalay war nimankan horta ma galbeed Ma af Soomaali ku wada hadlaya?
reer barigu waa horta waa shalow marow. Waar Maya,
U kaadi.
Shaluu marayo Khaalid oo af Soomaali horta ma ku wada hadlanaa?
maya, maya.
Ilaa dadku af Soomaali bay isku fahmaan.
Waa reer galbeedka ma fahmaysa, ani annaga noo daaya, annaga
Iika dhirbaaxa siinaya, dhirbaaxa siinaya dhirbaaxa.
Bal galbeedkan ha loo yimaade. Anigu horta si guud baan u hadlayaa, horta inaynu midh fahanno wey.
Ha ku dawaqin, ha ku dawaqin tii bariga iyadoo ay dhulbaanta ahayd iyada.
Bal Abubakar dhirbaaxasi, Abubakar dhirbaaxasi.
Niyo barina meeshan ma yaalla, galbeedna inaadeer ma yaali.
Abubakar
Abubakar, Abubakar, raalli ahaada. Dhirbaaxa siinaya.
Bal dhirbaaxasi Abubakar, bal sugada.
Dhirbaaxow. Bal dhirbaaxa soo bax, bal haye, dhirbaaxa soo bax, bal ninkaan dhirbaaxa siinaya. Haye.
Aha, asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waan ishaamay.
Ah.
Baash horta waa inaad baak xuduud u yeeshaay, qofku waqtaa siisaayo, dadku nin walba waqtigiisa meesha kaga baxaa. Wixii marna sheekaad ka dhigasaan, mar dood baad ka dhigasaan, marba nooc baad u dhigasaan baashi. Arrintan aad rogrogasaan, inuu maanta rogrogasaan ka hadlasaan Somaliland iyo si loo sixi lahaa Somaliland, sixitaan walba hore loo saxay Somaliland, laakiin se imka dadka doonaya sixitaan in wax ku gabanaya wax weeyaan waa dadka doonaya qarankan iyo dalkan inay dhibaato u geystaan. Arrinkan lama taagna. Dalkan dal baanu gacantiisa ka soo saarnay oo bannaankaanu la taagannahay. Dalkii kama hadhin weli. Dalkan wuxuu adeegsanayaa dadkii reer Somaliland hore dalkan layskugu diray ayuu isla maanta u adeegsanaya. Oo waxaad arkaysaa goboladan barigeed maanta lee hebel bannaankuu joogaa kaa tuulooyinkiisii qabsaday. Waa jabhad Soomaaliya ku lamaan tahay. Ma aha dadkii Somaliland quraata meesha ma taagnaa, waxa taagan dadkii Talyaanigu xukumayey ayaa meesha ku jiroo taagan. Kuwan kale ee galbeedkeed maanta ii tusasay kula inay wax nala garaangudanee foorarana waxa weeyaan waxay doonayaan uun hilaac baa u baxay. Marka waxa weeyaan qarankani uma baahna maanta barya iyo waxaane qaranka godkiisa in lagu soo celiyo oo qarankani
War waa Somaliland dhexdeedaynu ka hadlaynaa, waa haad xagga sareen iyo innaga dhexdeennii baa laga hadlaya.
Waa inaga dhexdeen wax xunba ma jiro. Maxaa xun dhexdeen?
Ya.
Hilaaca u baxay muxuu ahaa?
Markaa hilaaca bal u kaadi, war wuxuu ku leeyahay eeg adigu waxa leeyahay.
Iyo haadha niga baxnayso.
Bal waayo caddee waxaad tahay hilaaca eeg adigu wax ma aragto, waxaad leedahay anigu waa saxanahay iyaga, laakiin hilaaca baa u baxay.
War
Hilaacyada u baxayaa maxay tahay iyaga hilaacyada?
Nin Qofka reer Boorama amba qofka reer Awdala wuxuu qarankan xaqii xaquuq buu leeyahay, wuu ka helay, wuuna ku haystaa.
Saasuu ku haystaa, waa balance.
Wuuna ku haystaa wax alla wax ka maqan, wax alla wax ka maqan ma jirto, inay qacanshiisa ku dhex jirto mooyaane.
Hadda saasay balance ku tahay baad leedahay.
Wax alla wax ka maqan ma jirtaan ku leenahay. Dalkan hogaami madaxweynu ka noqday, wuu hogaamiyey. Haddii wax sax yahay haddii kale dalkan wuu hogaaminayay.
War hogaanka iska dhaaf.
Maantana hogaanka waddanku ka mid yahay. Horta dhegeysadee.
Maya, Eeg,
Maantana
haddii imika ku yidhaahdo eeg eeg eeg, waa la garnaqsanayaa. Imika hadduu ku yidhaahdo war anigu xukuumadda 7-daa sannadood hal mashruucay ii qabatay ma hayo, oo aad adiguna leedahay balance baa lagu yahay, wixiisiina wuu haystaa wuuna helaa, Markaa bal siday gartiinu siday noqonay? Markaa sidee laydinku garnaqaya? Adiguna aad taagan tahay waxaagii waad haysaa, isna uu ku leeyahay war anigu xaquuqdaydii ma hayo.
Waxaan kow iyo laba toona mahaniyo qaranka hore waxaa looga wada hadlay, horaa looga wada hadlay, horaa looga wada tashaday. Maantoo qurata maaha, laakiinse iminka hilaac baa baxaya. Hilaacaa baxaya waxa weeyaan dadkii inay imika waxaad arkaysaa qaranka Somaliland tallaabooyinkuu qaaday iyo horumarkuu sameeyey, ciddii kulli dahay baa maanta taagan, dariiqa taagan. Maanta madaxweynaha Somaliland, ilaahay raalliha ka ahaadee, dalkan iyo dadkan hore ugu soo dagaalay, maantana wuu taagan yahay, annagu waan ku dhinac joogsanay.
Meeshan ma waxaynu ka sheekaynaynaa dagaallo iyo dagaallo kama sheekaynayna.
War Iminka muxuu ku lahaa iminka?
Dee horta eeg horta Dee horta nin buu jawaabay, dee horta nin buu jawaabay horta.
wuxuu ku lahaa maqaasi.
Dhegeyso, eeg midi eeg horta, eeg horta, eeg horta u kaadi.
Maanta gidee dadka Horta wasaga kaaga bixiyso.
Eeg, midi midi ku taagta in maadeeryaal inaga dhaafa. Eeg horta, xaqiiqaynu ka wada hadlaynaa. Xaqiiqada marka laga wada hadlayana
Dhirbaaxo, dhirbaaxo, waxaad weydiisaa dhirbaaxo.
Ukaadi.
Maxaad doonaysaa? Qaran noocee aad doonaysaa? Maxaad doonaysaa?
Hadalka naga dheeraanaya Camshiida.
Canjida ukaadi, maya, eeg, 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 xaqiiqaynu
Shalow marow, shalow marow, inaadeer si cadaaladda qolkeennaba looga arko. Ilain qof kastaba inaku iminka xilal ma haynee, dad waxaynu nahay un dhalinyaro afkaar wadaagayne.
Absolute.
Isaga laftiisu waxaynala fahmi karaa haddaan xorriyad siino hadlo. Ha dhammaysta dhirbaaxo, meeshuu doona ha la aado, ilan madaxweyne isaguma wasiirkiima waa sidaynubu shacab yahay, wada shacab unbaynu nahay. Sii daa, ha sii daayo, markuu dhammaysto unbaan qodob qodob u yar dul istaagaynaa waxaynu ka xasuusanaa hadalkiisa. Markaa sii daa, sii daa, sii daa dhirbaaxa inaad sii daa.
Mee hadalkiinu maqlaya.
Fasax niyo.
U jiciya, u jiciya, isagaba huwa noqdaba ninkan. Waxa weeyaan niyow shaloo marow, markay ragga kale doodooda wataan ee Somaliland iyo dadka reer Somaliland baa kala gurayaane, reerreeru kala sheegay, kala jiidayaan, ma tiraad war arrintaa ka dabaalo, dib uma celisid. Laakiinse qofka reer Somaliland amba qofka reer Sheekh Saaqa markuu arrintan wuxuu bayaaminayo dadka le war saa waad ku khaldantihiin.
Eeg Maya, su-aashan ku eeg, anaad i duraysaaye, eegnagaa layna haystaa reer Sheekh Isxaaq baa dhinac walba laga haystaaye. Eeg, reer Sheekh Isxaaq baa laleeyahay.
Waxaad u hayn baa lagaa doonayaa dee. Waxaad u hayn baa lagaa doonaya.
Waa bal isfahmo, isfahmo, ninkan intaa walaalo ha dhamaystee.
Masaki.
Adiguna ninkan ka baxo, doodaada ku soco, dhirbaaxo.
Okay, mee doodadan ku soconaya, doodadan ku soconaya, laakiin sida shalay mar baasha toosina, baasha cadaalad qolkan.
Doodaada ku soco.
Waxa weeyaan horta dadka reer Somaliland, qaranka Somaliland, dad baa u soo halgamay, dad baa futa jir kala soo baxay. Waxa weeyaan waxaanu ku soo celiyey toobtiya dariiqi lahayd dalkan. Markaan ku soo noqonina dadkii reer Somaliland gudahayga laysku diray, markay qaranku khaldameen ku biirnay dadka Talyaaniga, dadkii aan wada degnay lasku kaa diray, ee hadday noqoto gobollada bariga, hadday noqoto kuwa galbeedkaaba, waxay la dagaalamayeen dadka dhexe dega, gobollada dhexe dega. Ay dowladda Soomaaliya meel war waa khaldantaa ku meelahayna dadkan inaad laysa mahayni, way ka sinaa dagaalkan laaya dadkan. Markii dalkan kusoo noqonnay, raganimo wanaag baynu samaynay oo dalka iyo dadka waxaynu warahan wada noolaan. Waxaan ku jirnay deegaanadoodii, shar waxbaynu wada qaadanay. Heer waxay soo gaadheen gobollada qaarkood inay madaxweyne noqdaan, halka kuwii kale markay 98-kii noqotay ay arkeen xaaladdu degan tahay inay dadkii tallaabeen, oo halkii iyaguna hadday micidooda u lisanto tallaabeen, koonfurta u tallaabeen. Maanta koonfurta ay kasoo shidaal qaadanayaanoo gobolladii bariga aad arkaysa degmooyin ka mida maanta ay gacanta ku haystaan koonfurta. Marka qaranka saami qaybsi iyo arrintan iyo dalkan ma taagnaba, wuxuu taagan yahay warniyo dalkan duulimaad baa lagu yahay. Dalkanna uma baahna maanta jaba jaba, waxna uma baahna, wuxuu u baahan yahay difaac, in dalka la difaaco. Dalkan dadkii horeen uga riday ayaa maanta daba taagan. Marka qofkan saami qaybsa iyo waxyaabaan ka sheekeynaya waxaan meesha ma taagna. Waxaan leeyahay nin walba taada gacantaad qabso. Waxa weeyaan dalkan waanu difaacanaa, cidna baryo kama sugano, dalkana ku hirgeli maayo. Waxa la weydiiyey ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ninkii la odhan jiray inay Iraaq, ninkii weerari jiray, maxaa la odhan jiray, inay Bush ayaa waa maxay dimuqraadiyad buri, waa waraaq ka dambaysa buri, abood ka dambayso. Waxa weeyaan qarankan qofkii wanaag wax ku doonay wanaag baan yaan wax ku siinana, yaanu kul wada wadaaganaa. Qofkii qarankan Rabshad iyo dagaal iyo dad kale oo soo raacayna iyo waanu iska celiyaynaa. Arrinta kale ku dareex weeyaan, waxaad aragtaa dhulka kale Soomaalida, cid Soomaali oo ka hadlasan kalarka shanaad bay degannahay maanta, reer baa ku majority. Maxaad ka tahay? Tallaabo ma qaadi, dadkaaga waa la gumaystaa, dharraacad baa la dilaa, kama hadashid. Waxaad arkaysaa imka ninka gobolada Somaliland ee kuwa bariga, ninkan imka Dhulbaantay amba noo sheeganaya kule Daarood baan hay amba ka Warsangeli, dhulkan Talyaanigu tallaabay. Waxaad arkaysay wuxuu ku noqday guddoomiyaha baarlamaanka inta ay taagnaayeen, mid baa guddoomiyaha baarlamaanka markaa iyo ku noqday, rasaas baa lagaga soo saaray, orod buu kusoo galay dhulka reer Somaliland. Marka wanaagee sacabiskee jileeca noocani dalkan kuma dhismayo.
Waay, ka bax haddaba, bal ka bax, ka bax haddaba.
War hadalkaysi shalay maro inaad
Ka bax haddaba, ka bax haddaba.
Waan kuusoo gabagabinaya.
Waaye 10 daqiiqaad hadlaysa in adeere ka baxda haddaba. La qof inaad raalli
Ah, ka baxay inta
Ha, bal muudka iga gal. Ha, futadaa jiirka futadaa jiirkaynu ku dagaalamaynaa.
Waa shalay maro waa ku salaamay inaad
Haye, bal sii daadna futa jiirka.
Waxba maya, Maya, adigu shalay maro hoos u hadalo, hay hay.
Haye.
War waan islaamay dhammaantiinba.
Haye, bal haye, adna ku dar, ku dar Dee waa loo soo halgamo, futa jiir buu galay. Haye, adna ku dar.
Aan ku warrame, waa si wanaagsan inaad ii daayo. Dhammaantiinba waan islaamay. Ta kale, bahashan galbeedka taalla fahmi maysaane, horta ku soo dhawaada, anaa idin fahansiinaya. Middan dalka iyo cadaalad inay ka jirto, horta Ilaahunbaa cadaali ah. Anigu nimankaa Daarood waxba igama gelina, kabaha la duumarayaaye. Nimankaa Gadabuursiye ee walaaladeen cadaalad darrada tirsanayaan wax waa ka jiraan. Laakiin balaayo kaloo la sheego maanta, buuq iyo qaylo maaragtay ma jirte, wax yaroo simbalaa jira, waynu hagaajisan karaynaa hadday iyagu daacad ka yihiin weeye inay cadaalad dhulkan iyo deegaankan ka timaado. Hadday sheeg dalkan ma oran karaan madaxweynenimaan naloo diidan yahay oo horey usoo mareen, maantana way noqon karaan. Hadday sheeg, maantana way noqon karaan. Waxay tirsanayaan wasiiradana laga badsaday. Wasiirada dastuurka kuma qorne, waxaynu u baahanay madaxweyne cadaali ah oo dalkan iyo ummaddan cadaalad u falaya. Hadday sheeg, oo gacantiisu ku hayaa qalinka, gacantiisu ku hayaa inuu wasiiradii iyo maxkamadihii iyo howlihii kala hagaajiyo. Taa waa la sixi karayaa, waa fududahay oo muran iyo cabsi midna kama qabo. Iyaguna waa og yihiin. Adeerkeedoo Daahir Yaalana markuu hayey inta kani siiyo in lamidunbuu siiyey. Hadday soo eeg, markaa waa cadaali, waa qofka meeshaan fadhiyay siduu kartidiisa iyo cadaaladdu ummadiisa u falaya ku xiran tahay. Mid baa jirta, nimankani balaaya ma jirto, gobolkii Awdal balaaya kama jirto, waa nabad qabaa, nimcaa jirta, ummaddu waa shaqaysanaysaa. Hal mid bay diidan yihiin oo maanta saami qaybsi, micnaheeda saami qaybsi waxa kale fulinta waa nin bay qarankiisa ku jirtaa. Saami qaybsigii soo haray waa baarlamaankii. Baarlamaankii inay baarlamaan noqoto oy tirada baarlamaanka wax ka badan helaan, inaadeen inagoo eedda ma lihin, iyagaa eedda le, iyagaa diidan inuu baarlamaanka intaa in le ka bato. Hadday rabaan inay baarlamaankii tiro inta ka badan ku yeeshaan, waa inay sameeyaan qodobadan soo socota. Waa inay aqoonsadaan gobolnimada Salal, oo gobolladii kale dalku gobollay dhaleen, degmooyin bay dhaleen, laakiin iyagu cabsi ku jirta Ciise iyo Ciise bay gobolladoodii u diidan yihiin inay gobolnimo noqdaan. Hadda sheeg, hadda gobolka Gabiley way degaan, waa ragga ugu horreeya diidan gobolnimada Gabiley. Hadday Gabiley gobol noqoto, toddoba xildhibaan oo kale uga soo bixi lahaa. Gobolnimadii Salal hadday noqoto, waa Ciisaa degan oo nala degan bay taagan yihiin. Hadday soo eeg, iyagaa diidan. Wixiina waxaynu ku qaybsannay qabiilla kumaynaan qaybsanay, gobolyiisan baynu ku gobollaynu ku qaybsannay. Gobolladii hal gobol bay ka degan yihiin, de wuxuu gobolkaasi u gooyay qaadanayaan ilaa dastuurka la bedelayo, gobolka tiro gooniyo extra loo xidhayo mooye. Inta ka horreysa waddada ugu dhoweynu ku xallin karnaa waa inay ka shaqeeyaan gobolnimada Gabiley, waa inay ka shaqeeyaan oo ay taageeraan, si weyn u soo dhoweeyaan gobolnimada Salal. Halkaasaa ugu dhow, dhibiba ma jirto. Miyaad diidanta inay Awdal kuraas intaa ka badan helaan? Maya, madaxweyne Biixi ma diidana, laakiin iyagaa diidan. Tukanaan idin tusayaa reer baryo, maasha naga barta. Waar ninkan Faahiye, ninkan Faahiye waa Kulmiye, fahma, ninkan Faahiye waa Kulmiye. Ma aha inuu ree Awdal u danaynayo ama yaanu iniin fuulin. Samaroon baa wax loo diidan yahay. War haddaad Samaroon daacad kaa tahay, Samaroonnimada dadkan uga sheekeynaysa daacad kaa tahay, adeerkaa ina Samatar maanta albaabku taagan yahay inuu xisbi qaran noqdo. Adeerkaa duuli intaad balaayo iyo Faahiye duulinayso. Waa beentii, ma duulin karo, sababta waa nin Maxamed Casaah, waa nin Makaahindheer uu la rabaayo.
Wareer
I dhegayso, i dhegayso.
Waayo, Su'aal baan ku weydiinaya, eeg, su'aal baan ku weydiinaya. Marka waa inay inta Gabiley gobol noqonayso waa inay sidaa u xayirnaadaan baad leedahay?
Maya, gobolnimadii Gabiley walaala way shaqaysay, way taagan tahay. Ninka maanta baarlamaanka ku haya Cabdiraxmaan Ciro wuu ogol yahay. Xildhibaan Isaaqoo diidan ma jirto. Xildhibaanada diidan iyo madaxda
Dee sawdigan yidhi, sawdigan sheego yidhi, sawdigan sheego wuxoodii gobolkaasay ku xidhan tahay yidhi, ilaa gobolkaasi gobol noqdona wax kaloo dheeraada ma helayaan baad tidhi.
Maya, yacni waa ta ugu dhow hadda in dastuurka la furo oo maaragtay ta labaad aynu haysanaa, jaanis labaad aynu haysanaa waxa weeye in dastuurka la furo oo 20% ama 30 kale loogu daro gobolka Awdal, halkii koob iyo 13 ka yihiin la yidhahdo 20 xildhibaan buu yeelanayaa. Dastuur furitaankuna hawlihiisu wataa, waqti uu baahan yahay. Waddada ugu dhow baan idin tusayaa baan idhi. Gobolada ugu dhoweyn maanta cagta inoo saaranay waa gobolnimada Gabiiley oo xildhibaannimadeedii wadata, gobolnimada Selal oo laakiin ma rabo. Wuxuu taagan yahay ma rabo, wuxuu u diidan yahay. Bal nin gobolkiisii iyo deegaankiisii raba inaanu horumarin, kan oo kale ma arag noloshayda. Waa ninka saa u dhaqmaya. Midda kale jirta waxa weeye, waar nimankani marka doodu halkan oo kale marayso, waxaad uga bilownaa adeerkaa ina Sabatay, maxaa uga bili weday Saaji Baahiye? Adeerkii Saajin buu wax la rabaa, ma rabo ninka in adeerkiiya Maya, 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 maya.
Mafaahiyaad ka hadlaysaa? Eeg, adigu mafaahiyaad ka hadlaysaa mise Awdal baad ka hadlaysaa?
Maya,
Personal attack iska daa.
Waryaa ilaahay
Waa ree maya. Maya, maya.
Personal attack iska daa.
Maya, maya, walaal, ay dhegeyso.
Wareedhe.
Tusaalaan ku eeg, tusaalaan ku bixinayaa. Waar inagu shan anigu nin aan rabaa, ninkan ila hadlaya shalo mare waa Garxaajis. Somaliland waa wadnaa, laakiin kala dan dad baanu nahay. Maanta siyaasadoodu inama oran karaan. Waxa hadda tusaale kusoo wuxuu odhanaya saddexda ninka dalka u sarreeya waayo waa Isaaq. Haye, dee Isaaqnimo kuma imaane. Adiga saddexda nina ku-xigeenada ku ah maxaa ku-xigeen ka dhigay? Miyaad hankaagu hadday dhab ka tahay Samaroon baa wax loo diiday, intay isku daba faylaan miyay dhinac isku raacaan? Ma dhacayso, waa waxaan jirin. Hadda sheeg marka meeshan Marka meeshan eeg,
Noo soo koob haddaba, noo soo koob, noo soo koob, noo soo koob walaal.
Waayahay.
eeg, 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 meeshan yaan laga dhigin inay inagu wax u diidanay, iyagaa wax isku diidan, iyagoo is eryanayaa ayay ku-xigeen qaateen.
Waayahay.
Ku-xigeenka yaan laynoo eeday innaga markaa.
Waayahay.
Yaan eed laynooga dhigin, cadaalad darra kama jirto.
Muurka Waa saxan tahay, muurkayga waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Cadaalad Intaas baan kusoo koobaya.
Waayahay.
Intaas baan kusoo koobaya.
Kaasina waa Arab oo siyaasadda baraya.
Waa horta ku day walaal,
Cajiido kaade.
Maya, maya. Intaas intaas eeg, waa horta intaasaan kusoo koobaya canjiido.
Cajiido baasha u kaade.
War anigu Daaroodka kabaha in lala dulmaran aaminsan oo caawa la laayo, laakiin nimankaas Samaroon xaq bay u leeyihiin, dalkan iyagaa dhistay, waa dhegaysanaynaa. Waar kaalaya noo taliyaanu taaganahay. Ee munaafaqada beenta ah ee maaragtay laga soo walwaalay Muqdisho iyo daaroodisamka ee qayb ka mid ay Daaroodka ismooday, taasi dalkan iyo ummadana kama dhex shaqaynayso. Samaroon waa nabad, Awdal waa nabad, Somaliland bay yihiin. Inanka meelaha ka qayliyow, orodo Boorama tago, markaasaanu kula sheekaysanayna. Xabad intaad qaadato Boorama tag inta ka horeysa enerjiga naga dhamaynba walaalo.
Waayahay. Sug sug. Dhegeyso, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Haye, dhig waay.
Hal su'aal aan weydiiyey shalo maro, sug sug.
Haye, tala baan ku
Somaliland markaad ka hadlaysid dee suga daba dee suga, dhegeysa, adkaysi yeelo.
Daaroodka hala laayo, Daaroodka hala laayo. Haye, weydii walaalo, haye.
Hal su'aal baan ku weydiinaya walaal.
Haye.
Eeg, waxaad tiri Somaliland baa tiri, Somaliland xadkeeda waynu garananaa. Marka Hartima waxaad leedahay iyagu Somaliland maaha, Laascaanood kuma jirto miyaa? Waa adiga wixiiba kala bal doodaada caqliye oo cilmiye oo qodobee.
Walaalo, dadka Ilaahay baa kala fadilay. Walaalo, horta dee su'aal baa la weydiiyey. Walaalo waa dadka Ilaahay baa kala fadilay. Ilaahay baana dadkan qolaba nooc ninba caqli siiyey. Dadkaasi ilaa yowm samaan ilaa haddaynu joogno weligoodba waa loo talin jiray, dad talin karaya maaha. Haddana waa carcarareen, in xoog loogu taliyaan aaminsanahay. Dadkaasi dad la baryaya maaha. Ree Awdal sidaasoo kale maaha. Ree Awdal dowladnimada yaqaanaan, dadkay u taliyaan, in loo taliyay ogol yihiin, buuq iyo qaylo ma rabaan, horumar bay rabaan.
Markaa Laascaanood waa ka markaa Laascaanood waa ka maaranaa soo maaha?
Laakiin nimankana
Anyway, sheekadu waa intaas, Laascaanood ka maaranaa.
waa ka Waar waa ka maaranay carruurta
Khaalidow.
Waayahay. Wax badan kuma dhex jiraan haddaba, adiga xaggaa noogu jooji, xaggaa noogu jooji.
askartii askartii baa Horta sheeg, horta sheeg, horta sheeg, horta sheeg, horta sheeg, horta sheeg.
Waryaa aarka War kusoo eegi mayna leexo
Horta sheeg, in la laayo kabaha lala dul mara qabaa nimankaa. Eeg eeg eeg, horta sheeg war in nimankaa
Ninka Abubakar baa ka dhawaa, ninka Abubakar ku celiyay, ninkaas si caqliyeysan u hadlay.
Nimankaa Daarood in la laayo oo si wanaagsan loo laayo, loo taliya, caqligu ku jiraa.
Abubakarka habar jeclaa ka dhow.
Waar bela kuu talisoo kulaysee balubkaada.
Odaybaa wuxuu yidhi oday reerkayagaa hadlo maalin dhaweyto, oday reerkayagaa hadlo, kelmadaasun baan yara sheegay. Oday reerkayagaa hadlay maalin dhaweyto, wuxuu yidhi magaalada Boorome isagoo jooga, wuxuu yidhi jin baan hagbad ku darsannay. Iminka jinki anigu jinkiun baan arkaya, insi maan arkayn. Dee laba ninoo jin oo hadlayuun baan arkay, baanu maan arkayn insi, inkastay saddexba noqdeen.
Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a, horta afkaarta waa la wadaagaa, si guudun baa loo wadaagaa discussion. Haddaan iminka halkan dooda aynu si fiican u bislayno, aqliga kaashanno, waxaa laga yaabaa in result inooga soo baxo arrintaa. Waxaa laga yaabaa in la faafiyo oo ay noqotoba wax Ilaahay uu xigmad
Cabdixakiino, wax yar aan ku soo celiya bal inaad in yar, one minute. Cabdikariinow, inaad
Inaad anaa kuu degaya, anaa kuu degaya, inaad
Ilaahay inuu Ilaahay xigmad ka dhigaaba laga yaabaa.
Arshalo marona waa sii socdaa walaal, habeen wanaagsan, dadkaa soo qabso, soo qabso.
Laakiinse maca asaf
Ii kaadi waaye.
Laakiinse dhibaatada jirtay maca asafkii waxa weeyaan, dhibaatada jirtaa waxa weeyaan, walaalkay iminka halkan buu igu haysto, wuxuu ihi Faahiya waa Kulmiye, bal Axmed Ismaaciil Samatar buu ku leeyahay ha taageero. Waxaan ka fahmay horta Diiriye soo qaba in adeer madaxweynaha dhalinyarta Gidabuursi ee baraha social media ee qadiyadda Awdal State waa Diiriye. In adeer soo qaba, in adeer Diiriye madaxweynahayga soo qabta. Noo soo qaba madaxweynaha Diiriyana. An waxaan la yaabay, bal hadda eeg bee ka fahmay hadalkii, bal hadda eeg Daarood ha la dilo, bal hadda eeg reer Boorama waa dad wanaagsan oo nadiifa, bal hadda eeg dadka
Wasalaamu calaykum. War waad mahadsan tahay, Faahiyo.
Inaad soo dhow Diriyo, ha tagaan, ha tagaan muraadaadna, inaad soo dhow, ha tagaan meel hebla, bal hadda eeg. Intaasaa ka fahmay. Muhiimaddu waa hal shay uun. Waxani waa inaynu isku soo duuduubno. Dadka dowladnimaa deeqda, sax? Yes. Dadka cadaalad baa deeqda, soo maaha? Yes. Dowladnimadu waa tee markaa? Dowladnimadu mata aniga oo nin Geda Buursiya oo Muraad oo nin Geda Buursiya iyo ninkaa Diiriyo nin Geda Buursiya loogu yeedhiyaa oo igu yeedhiyaan labahan oo xabuusho iyo magaade ah. Waa waxyaalahan anuu kasoo horjeeda, waxyaalahaasa ka mid a anu debate-yada aan galo waa very heavy standard. Weliba iminka waxaan u gudbayaa maqal iyo muuqaal. Iminka YouTube-ka iyo waxaasa ka hadli doonaa iyo Facebookyada iyo TV camal oo kale anu hadli doonaa. Haddi kadib waan soo bandhigi doonaa iyadoo karatoona, kartoon baan ka samayn doonaa Somaliland. I'm telling you, anu run baan iminka idin sheegaya, kartoon baan ka samayn doonaa hadlaya si ciyaalka yaryar ee guryaha jooga kartoonkaa lagu baro. Kartoon baan ka samayn doonaa. Karatoon.
Macnaha Afkay bara, afka miya? Ma af ahaan baad ka baray marka afka qurba joogta?
Maya.
Macnaha afka dalka hooyo.
Maya. Siyaasadda Siyaasadda, maya, siyaasadda ciyaalka waxaan barayaa Somaliland oo nin xabuusho u hadlayo, nin magaalo hadlay kartoona.
Iyo nin samarooro la hadlaya.
Oo nin
Wallaahi billahi, aniga meesha masiibaa taalla, masiibo, wallaahi masiibaa taalla wallaahi.
Dhabayo. Wallahi way qosli. Oo solutionka iyo xalka isla raadinaya Somaliland.
Faahiyow, inaad eer
War
mana odhan Faahiyow markaa waxaagu Faahiyow,
kelmad maad isiisid, shaluu marow.
Ii
su'aal baan ku weydiinayaa.
Ii kaadi, ii kaadi.
Faahiyo, su'aal baan weydiinayaa.
Ii kaadi oo
Faahiyow, inaad eer haddii su'aal ku weydiiyo, ma ku salaysan tahay waxaagu? Haddii aanay cilmiyan aanay ku salaysan, ma laga yaabaa ay iska caatifad ku salaysan tahay? Laakiin haddii cilmiyan iyo wax jiro xaqiiqa ay ku salaysan tahay, waa isleegi karaa. Laakiin waxa hadday ay tahay hal diidaysa gelay ku xoqoto weydo, ay caatifadun ku sal leedahay, dowladsaynu xalinaa.
Ha, waa ka de kula kartuun baa soo samaynaya solution.
Iminka ninkaa baaleefo tahay su-aal fiican bii weydiiyey, inkastoon dadka may goodayn doonay nimadaa kale Geda Bursanay sii qaadan doonaan Muraad iyo Diiriye. Iminka ninkaa beeleefo tahay waa nin Habar Jeclaa. Somaliland dharnimada wuxuu u yaqaanaa inanka Caynaba jooga inuu xaq leeyahay, inanka Taleex jooga ee jooga Laascaanoodna wuxuu u yaqaanaa nin Daarood oo cadowa. Waa waxyaalahan free kartoonka ka samayn doono. Dee kaga maadaysan doono.
Wallahi uma aqaano, Faahiyo, walaal, su'aal wanaagsan tahay walaal. Wallahi uma aqaano cadow.
Canjiido banaanka taagan oo bilaa xuquuq.
Laakiin aragtida waxaan aaminsanahay inanka Taleex jooga iyo inanka adiga, Faahiyo, iyo Canjiid, imika laba nin matala, labadina waxaan aaminsanahay dad reer Somaliland isku fikre yaan aaminsanahay adigu. Laakiin haddii ay wax badan oo khaldan ay jiraan, waa sax aad leedahay dhaliilo waa, laakiin haddaadan waxaagu Somaliland dhigar iyo gardarraba ma ogoliya ay tahay iska caatifad ku salaysan tahay, taasina ku kala duwanahay. Marka wixii caatifaday walaal ku salaysan tahay mise walaal wax xaqiiqa ah? Haddii wax xaqiiqa jirto, anaaba walaal waan kula ogolahay oo way saxana.
Kelmadda Caadifad ii macnee, kelmadda caadifad macne iigu samee.
Caatifad Macnaheedu marka caadi kugu macneeyo, dee alyacni dee nimankan dee dadkan wax la leedahay unbaad diidaysaa.
Definition ku samee. Caadifad.
Weeyaan aad diidaysaa adoo kale inaad waxba la qaybsatid.
Macnaha
Mayna ereyga caadifad waa in la macneeya horta, ereyga caadifad waa inaad macnaysaa.
Ereyga caadifad anigu waxaan u aqaanaa sheekada aynu naqaanaa Cunsuriyadoo kaleba ka soo qaad, cunsuriyadoo kale inay ku diidaysaan, inaa wax xaqiiqaa ku diiday.
Boribagando, boribagando dee.
Anigu waxaan rabaa dhalinyarta Gadabuursiga yaryar inaan barno inay Isaaqona necab yihiin markay Awdal State iska diidaan, dowlad Gadabuursi markay kasoo hor yimaadaan inay cadow nagu yihiin. Waxaan rabnaa dhalinyarta Gadabuursiga inaan barno qofka Gadabuursiga u diida biyaha inuu dhulkoogu dhismay, inay wadooyin yeeshaan, inay horumar gaadhaan, inay dekada yeeshaan, inay shaqo haystaan, inay labalaba dumara guursadaan. Cidda kasoo horjeedaa inay Isaaq tahay ayaan rabnaa dhalinyarta inaan barno. Sabab adiguba waxaad baratayun waa lay necab yihuun, adiguba wax kale ma haysan. Hadda imika waxaad dhahaysaa waa lay necab yahay bes.
Okay.
Anaga maxaa noo diiday inaan filinkaa xoqono? Waanu nala necab yahay.
Baaleefo.
Baaleefo, walaal.
Faahiyo, su-aashaasaan weydiinaya kaadi inaad badan baa ku jira. Faahiyo, markay reera noqoto oo qofka qaracdayo yara galmood, marka inaad reer noqoto, Gadabiirsi iyo Isaaq noqoto, dee inaadeer waxba kama dhexeeyaan beelaha. Waa labadaa beelood hadday doonaan halkaa ilaa weligood wada deganaa, iminkana wada deganaan doonaa, xataa isku qabiilka dirka ee ma garanaysaa wax colaadii maanta ka dhex taagnay. Dee inaadeer waxaynu ka hadlayna waa maamul iyo system qaldamay oo in la saxo u baahan, oo waxa weeye ma garanaysaa wixii lagu heshiiyey ay reer Awdal ay ka cabanayaan. Marka adigu hadalka ha u dhigin, Faahiyow, laba reer oo isneceb oo Isaaq iyo Gadabiirsiya, laakiin halkaynu ka hadlaynay doodeeduna taagnayd inaan maamulkay ahayd. Taa miyaad igu diidan?
Ma in yar baan ku daray.
Accepted iyo wata anu saasaan aaminsanahay walaal, inay
Sug, sug haddaba, ii kaadi inaad horta markii hore waxaynu ka hadlayn, eeg horta shacbiyadda iyo dadka shacab, eeg baleef, marka shacabka iyo dadka kama hadlayno. Dadka shacabkii waa dad walaalaa, waa dad, maxaan ku dhahdaa, wada walaalaa oo wada degan oo meel walba wada jooga oo taa horta shacabka iyada halkaydi. Waxaanu ka hadlaynaa solutionkii iyo xalkii iyo Somalilandtii micnaha la wada lahaa, sidii imika aynu dib aynu gogosha ugu dhigi lahayn, oo seeskii hadduu khaldamay, oo seeskii khaldamay, gurigu isagoo dhisan ayaa daad galaa, moogtahay, daad baa hoos ka gala, seesku wuu xumaan karaa. Waa in seeska markaas dib loo soo dhiso si gurigii loo sii munaafacadsado. Laakiin haddii lagu eego dee gidaarkaasi wuu dumaya, gurigu wuu dumaya, hoos ka khaldamay. Okay, haddii seeskii khaldamay imika sidaynu ku saxnaa oo arrimaha aynu ku hagaajinaa baa meesha taalla. Waayo guriga waa gurigan aynu wada harsanayno oo wada joogno, oo gurigaas inaynu ka wada dhex muuqanno oo cid gaari aanay ka dhex muuqan, oo aynu u wada ilaashan lahayn, oo aynu u wada dayactiran lahayn, u wada samaysan lahayn. Xalkeedii baynu rabnaa. Siduu Faahiyo xalkeedu ku imanayaa ayay kula tahay su-aashu taasay. Ha,
Eeg, anaa ka jawaabaya taa. Faayo iska galin adeer. Anigaa ka jawaabaya oo very simple in adeer. Eeg, bahashu hawraartu waxaa la hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Xalku in adeerow mar buuba jira wax xal u eegi way Somaliland bariga galbeed iyo dhex ahayd, oo niman waaweyn oo siyaasiyiin oo odayaal oo Cali Khaliif, Allah u naxariistay, iyo Samatariga ka midna magaalada Hargeysa ka dhex cabaadayeen oo lahaayeen: "Waryaadaay, war wax la wada leeyahaan rabnaa, war ka jooga, war baasha sidan ka daaya." Oo ninkii Cali Khaliif heshiisyadii lala galay iyo wixii raggii ka horreeyay ay isku ogaayeen waxba laga
Adigu qolyaha Khaatumaad ka hadlaysaa miyaa? Dhinaca Khaatumo iyo Cali Khaliif Galaydh baad ka hadlaysaa?
Somaliland baan ka hadlaya, wixii la odhan jiray aan ku magacaabi jirtay adeerow. Eeg, baasho ilaan wuxuu mar bayba saddex dhinac hayadayba laysku isku joogtay, ma garanaysaa? Wixii in adeerow maanta meel xal laga raadiye male, way baaba'day, way duntay. Somalilaanta maanta jirta waa Somalilaanta inanka halkan jooga uu leeyahay reerka inanka Laascaanood iyo Taleex jooga waa cadow, ha lala dagaalamo, ha la dilo. Inanka reer Awdalla waa Somaliland.
War inta hadda joogta, eeg horta, marka eeg horta marka Eeg, su-aashan ku weydiinaya, eeg, ha gudbin, eeg, ha gudbin.
Caqligaas Dhegeysan adeerow dee.
Marka imika inta eeg, intii dagaal baa dhacay, waan ognahay. Taa iyada waxaan sida aynu u wajahi lahayn, markaynu intan saxno ayaynu taana wajahaynaa. Bal horta taas dagaal baa dhacay oo waad og tahay, maryo dhiigliya baa la kala furtay. Taa horta halka ii dhig. Tan imika solutionkii xalka sidaynu ku samaynaynaa? Isbedel baynu ku samaynaynaa? Maxaynu ku samaynaynaa? Bal horta intan inagu intan imika wada joogta inaynu Solution iyo xal dabadeedna aynu markaa inagu midan ku wada midaysannahay aynu meel wada wajahno.
Eegin adeerow, iminka in wada joogtaa ma jirto dad. Hadda inta ka soo hadhay Somaliland waa dad kala shikiyey, kala wada taagan. Inanka reer Awdal wax maamul Hargeysa in la yidhaahdo Somaliland uu aaminsan yahay maanta ma jirto. Nabad ahaan buu halkaa iskaga joogaa, hawlihiisuu wataa, wuxuu sugayaa maamulkiisa Awdal State la yidhahda. Xalku wuxuu ku jiraa, haddaba kuu sheegayaan adeerow, xalku wuxuu ku jiraa very simple. Xalku wuxuu ku jiraa inaa inanka reer Awdal uu maamulkiisa Awdal State samaysto, inanka reer Sheekh Isaaq uu ogolaado inuu dhulkiisa uu ku filaado, uu ogolaado uu joogo meeshuu doonaya ha la maro, amba Somaliland ha ugu yeedho, amba hadduu doono Carabta ha la tago, amba Etoobiya ha kula biro, isaga xor tahay. Inanka reer Awdal uu maamulkiisa Awdal State samaysto, uu halkaa uga diyaar garoobo, uu maamulka federaalka ee Soomaaliya uu hoos tago. Feristim laba maamuloo isaga oo walaalaa oo baayac mushtar ka dhexeeyo oo isdhex mara oo dad walaalaa ay noqdaan. Xalkaa ka dhow oo kale uu jira inadeer ma jiro wax dambe.
Eeg, maya, horta eeg, wixii wax cudurdaara ee iimaad sheegin, laakiin waxaa tidhi wax xaliba ma jiraan. Eeg, wax walba waxbaa keena. Waxba hadda waxba iimaad sheegin oo de shalay haddii aynu shalayto aynuba dee hareeraha ka joognay, maxaa soo kordhay oo kalifay in aad tidhaahdid wax ma jiraan oo waa la kala tegaya? Iyo bal sababay waxyaabaha dee maxaa dhacay oo sababay oo waxaa taa sababta taas iyo taas, saa iyo saas.
Eeg in adeero, dhegeyso, eeg.
Ha, wixii qodobay ha.
Wixii haddaad indhaha iska tuuraysaan dee anigu maanan garan.
Maya, dee sababay ile dad baaba ku dhegeysanaya.
Ku sababeynaya, dhegeyso.
Ha.
Eeg in adeero, haddii Soomaali ogolaanayso inuu reer uu reero iska xakumo, uu iskaga dul macaasho oo wuxuu doono ku dul samaysto, 30 sano iyo dhowr iyo 50 sano Soomaali ma baaba'sanaateen. War Soomaali waxay u go'go'day ee maanta u kala meel tagtay ee reer walba uu maamul u leeyahay ee hal maamuloo federaalina uga dhexeeya waa inuu reer kastaaba uu meeshiisa istaago, uu isagu isxakumo. Waxaan inagu waaban kusoo meel gaarno, intaasaa la soo waday, laakiin wixii inaadeerow reer baa diiday.
Yaa diiday? Haye.
Reer shaqsaa baa diiday, wax kastaa la isku Waxay ku diideen.
Sidey u diiday? Sidey u diideen? Waa kuwa Qodobada loo baahan yahay. Haye.
Waxay ku diideen adeerow, waxay ku diideen
Ha, bahasha bahasha halkeeda taabo ha. Waxaan kaaga garaabo, eeg, waxaan kaaga garaaban kulada waa qodobkaas.
Maamulkii la lahaa.
Waar inaadeer, ninkan Sabarooni naga daayo, anuu haba Garxajis baan halkaa u fadhiyaaye, Garxajis ma la heli karayaa?
Muudgal.
Ay dhashay.
Muudgal, muudgal in adeerow. War waxaan maamulkii la wada lahaa ee ummadda ka dhexeeyey in adeer ee ummaddu ay la wada lahaa.
Hoos baad ka helay, hoos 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 baad ka helay.
Reer baan meesha u fadhiya. Muxuu ka wadaa?
Ha, Hoos buu ka helaya, hoos baad ka helay. Commentiga ka eego, commentiga ka eego. Haye.
Solutionka solutionka ma sheegaa?
Ka hor dadka caytay doonaya cayda weeye.
War solutionka
Waa kuwa ka hadlaya.
Niyo ma yar qaataa walaalow shal maray sultan. ninkaas yar hadlay.
Maya, bal hadda ninku ma ha dhameeyo dee.
Dee anaaba iiga horreeyey in maadeerayaal bal markuu dhammeeyana na siiya hadalka dee.
Dee Abakor.
Abakar baa cabaarkan.
War haye, dee inanku ha inoo sheegay bal solutionkii iyo xalkii, ilaa inaad wax waa wax khaldami karaan waa la sixi.
Wuu sheegay dani kale dee wuu sheegay nin walba.
Waa bal canjiido u kaadiye, war nimankan, war canjiido bal idinku u kaadiye horta bahashan.
Nimankaas sabaron annagu kala dhaqaaqnay, nimankaas sabaron meesha ku waardiinanaaye.
Sidoo baash dood baa la wadaa ibla calag hasaarurena ah muraado ku soco, ku soco muraado.
Ha, maya, eeg, waxaan rabnaa wixii dhexdayada annagu waxa weeye inaanu wax isla fahano oo wax isla eegno wixii dhexdeeda. Bal inaadeer ku soco, wad, haye.
Eeg in adeerow, eeg, wixii wax la wada leeyahay inayna meeshan jirin, eeg in adeerow, cid kasta waa og tahay, waayo eeg, maamulka meesha ka jira inuu hal reer waxaan faa'iido u yahay uu hal reer ku shaqaysto waa loogyahay. Wasiiradan iyo waxaan ka kaalay. Professor Samatar baa hadda ka hor maalin baa waxaa la weydiiyey bal arrinta wadalahaashaha, waxaa lagu yidhi wadalahaashaha aad Samataro maalin kasta ka hadlayso.
Su'aal waayo, su'aal baan ku weydiin.
Dhegeysade, horta dhegeysan adeerow.
Hadalkaaga wado, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa tii 30-kaa sannadoodba reer baa ay afdub. Reerku markuu madaxweynaha solutionka iyo xalka iyo gacanta ku hayay, muxuu wax uga qaban waayey isaga laftiisu? Ila madaxweynaha mar baad ahayd oo haddaanad haddeer qaban madaxweynaha oo aanay mar xilku ku soo marin xitaa waa kuu garaabi lahaa, laakiin markii adiga xitaa xilku waa ku soo maro, mar baad madaxweyne soo ahayd, dalka iyo dadka baa isku waday.
Annagu eeg Xilku markuuna soo maray, Annagu waxaan ka shaqaynay xaagaan baan samaynay. Xataa wixii aan haysanay, qoortaan isgoynay, wixii aan haysanay xataa ayaan xataa Somaliland tii kale wax ugu caawinay. Qaybiyaha qadaan ka dhignay annagu markaan haynay. Waxaanu samaynay xataa 16-kii nin ee baarlamaanka haysanay inaan saddex bixinuu Daahir Rayaale saddex qasab nagaga gooye tagtay. Idinkiisa markii laydin hordhigay bahashii ee reer maamulkii qabateen laydin hordhigay, wixii inaad wax ka saxdaan ood ku dhacdaan waa diideen. Waayo waxa inanka Gadabuursi loo soo goynayo ee la siinayo inaa inan kaloo Isaaq, reer Isaaqa laga soo qaado waa lagu dhici waayey. Madaxweyne ku dhaca waa la waayey. Annaga se Daahir Rayaale markiis uu ku dhacay 16-kii xildhibaan isna saddex buu naga geeyo roo saaxiil siiyey. Baash ku dhac bay u baahan tahay inaad ma samayn kartaan. In wax la wada lahaadana lama ogola.
Absolute. Eeg inaadeer, waa dhowdahay, way dhowdahay bahashu. Haddii aad adigu tidhi waan qaybinayay oo anaa qadayay, waa macquul, waa wax dhici karaa, waa kaa qaadan karaa ile.